Joogtaan Masar iyo bahdalkii ka dhacay madaxweynaha Soomaaliya loo geystay ayaanu diiradda saari doonaa, balse laakiin waxaan ku hormaraynaa codka aad dhegaysateen. Waa dad u dhashay beesha Habar Gidir ee maantay, ma arkayse, macnihii idaacadda hor yimaaday kadib markii wareegtadii ugu dambeysay ka soo baxday dowladda federaalka Damuljadiid, taasoo ay ku amreen in dhulka dowladdu leedahay ay degan yihiin ay ka guuraan ugu dambeyn 25-ka ama maalmaha soo aadan ee bishan January 2024-ka. Laakiin laxan yar haddaan saarno, dadkan waxay yidhaahdeen, ma arkayse, meeshaan waxaanu degannahay 30 sano, Ilaahay baa nagu manaystay, waxaan rabnaa dowladda shalay waan taageeraynay, waanu garab istaagnayn, marka sidaasi awgeed waxaan uga baahannahay, annagu masaakiin buushash iska degan baan nahay, in nalagu dhowro, nalagu ilaaliyo, nalagu taageero, ma arkayse, naloo sii sharciyeeyo weliba ayaanu u baahannahay bay dheheen. Hadalladooda marka waxaa ka mid ahaa, ma arkayse, macnihi meeshaan annagu waxaa weeye diinta islaamkaan ku faafinaa, diinta islaamkaan ku faafinaa. Waa guryihii Daaroodka iyo Dirta iyo Danwadaagga iyo Digil aw Mirifle iyo Hawiye, Maay iyo maxaa cashuurtooda lagu dhisay. Waxay leeyihin diinta islaamkaan ku faafinaa, masaakiinna waa nahay, maskiinna waa nahay. Haddii naloo dhaafi waayo dhulka Soomaalidoo dhan ay leedahay, haddana xabadaan ridaynaa. Miskiin xabad ridaayo weligaa ma aragta adiga? Miskiin waaye, dhulkii dowladdu haystaa, guryihii dowladdu haystaa, Soomaalidu danta guud ay wada lahayd, agoonta iyo yatiinta cashuurteeda lagu iibiyey. Ha la ii dhaafo, 30 sanaan deganaa, maskiinna waan ahay, haddii la ii dhaafi waayona xabadaan ridaa. Waa ku shahiidaynaa, waa jihaadaynaa biduuni bimaalihi. Aayadna ma daliilinayaan, laakiin macnihii afar ay bowsadeen ee af Soomaali ka dhigeen. Waxay leeyihiin waa ku dhimanaynaa, ha diinta islaamkaana dhahdayba in guryaheenna aan ku dhimanno, inaan guryaheenna ilaashanno, inaan ku nafbaxno. Meela aadna ma shalay xaggee ka timaaday? Run baan laguu sheegin, shalay xaggee ka timaaday? Adigu Habar Gidir ayaa ku siiyey cashuurta Soomaaliyeed keligaa inaad deganaatid weligaa. Hadday sidaasi tahay, wiilasheenna dowladday u dagaalamaan oo Daarood dowladda uma dagaalama miya? Oo Dirtu dowladda uma dagaalanta miya? Oo Danwadaaggu dowladda uma dagaalama miya? Oo Digil Miriflaha dowladda uma dagaalama miya? Hawiyaha kale ee weyn dowladda uma dagaalama miya? Adiga keliya xuquuqda macnihii sideed ku heshay in daaraha dowladda aad adigu keligaa taabsatid oo aad deganaatid, oo haddii ka kac lagu dhahana aad tiraadid ilmahaygaa dowladda u dagaalama? Sax miyaa sidaasi? Islaam allow, Soomaalida shanta qaaradood inaga daawanaysa, dadka mudaaraada ay aad u jeedaan oo iska dhigaya inay madluumiin yihiin, dad la dulmiyey ay yihiin, daalimiin la kordhabay, la hoos dhabay, la shiday, la goday, la miday waay. Salaadoodana aqbal ma ahan, ilmahay ku dhaleenna waa xaaraan, because ummadda Soomaaliyeed may iyo maxaa waxay wada lahaayeen waxay ahayd inay raalligarayn dhiibaan oy dhahaan waa ka baxnay Soomaaliyay 30-kii sana cafiya. Bal way soo taagtaagan yihiin iyagoo waaweyn, 70 jiro, 80 jiro. War qoomkan xaggee loo wadaa? Qoomka kan xaggee loo wadaa? Ceebtooda haddana dowladdii dhammayd iyagaa madaxweyne kaa maanta Hawiye. Fiiriya, Soomaali maanta waxay la soo suran yihiin ay u sheegayaan guryihii dowladda Soomaaliyeed aan haysanay 30 sano kadib haddii hadda ka kacana la dhahay, annagu masaakiinaan nahay, buushashkeenna kama kici karno, haddana waa ku dhimanaynaa, waa jihaadaynaa. Marka hadda Soomaali way og tahay dowladnimada cidda hortaagnayd. Cidda dowladnimada waxaa loo diidanaaba waxay ahayd daarahan ummadda ay wada leedahay ka kacay in la dhahayo bes. Wax kaloo dowladnimada loo diidanaa maba jirtaba. Beeraha dadow iyo xarumaha dadow iyo guryaha dad bes ayaa dowlad la-aana dhigtay. Already shalay way mudaharaadayeen, badda hala difaacay dhahayeen. Hadda maxay leeyihiin? Badda maxaan difaacnaa? Guryihiiaba ka kacana leeyahay. Ha, agoonta yaa joogta? Agoonta yaa aabahooda? Agoonta waxay leeyihiin waa soo halgannay. Yaad usoo halgantay? Yaad usoo halgantay? Waa su-aal aan xisaabtanno. Min Raas Casayr iyo Raas Kaambooni dadka jooga Ayaa wax kule may iyo maxaa daarahaasi. Iyagaa idin cafin kara, iyagaa idin siin kara, iyagaa idin diidi kara. Meel afti lagu qaadayna ma naqaano. Muqdisho ummadda oo dhan baa maal gashatay, xoolihii Soomaaliya oo dhan baa yaalla. Marka aniga keligay inaad war heedha inaad dhuumataan bay ahayd. Wallaahi bilaahi, 100-ka sanoo soo socda adduunyada hadday jirto ceeb baad dhigteen. Dunidana waa hal guri. Gaaladii xataa waxaan haddii loo turjumo way yaabaysaa. Gaalada waaya, gaalada ah Yurub iyo America maanta haddii la yidhahdo, war dadkan maxay ahaayeen, social media kama dahraadayo kacsan dadkaan ahaa. Dadkan waa dadkii xarumaha dowladda Soomaaliya wada lahayd degan ka kaca la yidhi, dowladda ayaa loogu adeegi dabdamiska ummadda Soomaaliyeed, ma ka kacaynay leeyihiin. Haddii loo sheego wayba yaabayaanba. Oo maxay leeyihiin? Diinta islaamkaan ku faafinaynaa, ma arkaysa, hana la dhaaf, haddii kale waa ku dhimanaynaa, masaakiinaan nahay, saasay leeyihin. Haddii gaala loo sheego islaam iskaba dhaaf, way yaabayaan gaalada. Marka walaalayaal, ma arkayse, macnihii waad aragtaan dowladnimada cidda hortaagnayd. Marka wixii muddo la qariyaba, boor la isku qariyo, qarannimaan doonaynaa, sidaasaan rabnaa, intaasaa la doonaya. Soomaaliyay, marka run ma isu sheegnaa? Shalay baana daraadaan ka hadlayay, baddaan hala difaaco, guryo dadna waan haystaa, suuragal maaha. Marka Hawiye maanta isagaa madaxweyne ah, dowladdii isagaa hoggaanka haaya, daarihii ummadda Soomaaliyeed ay wada lahaydna waxaa weeye sidaasi ayay isla iyagii waxay leeyihiin annaga macnihii diintaan ku faafinaa naloo dhaafo. Haddii middaasi ay sax tahay, sidaan lagu dhaafo dadkan, dee cidda aad dowlad u sheegi doontaan dambe Soomaali way iska warsan doontaa. Walaalayaal, wakti badan ma rabo inaan idinka qaado. Waxaan rabaa inaan aado dalka Masar. Intaanan aadin magaalada Muqdisho, maantay waxaa lagu dilay nin lagu magacaabo Daahir Cali ee Cabdi Axmed, oo aan rajaynayo Daahir Dhagool nin la yidhaahdo, oo u dhashay beesha Sacad. Ninkaasi ilaalo wuxuu ka ahaa Banaadir Hospital, cisbitaal yidhahdo. Sheekh Qaasim waa kusoo qabanaya isug. Hospital Banaadir meel la yidhaahdo ayuu ilaalo ka ahaa. Waxaa dilay nin askari oo belays oo harama cad ah oo beesha Danwadaag u dhashay, oo ilaaladii gaarka ahaa ee Farxaan Qaroole, taliyihii Harama Cad ee hadda ka hor mushin ay dileen Damuljadiid. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayaan jaani siinaya, kadibna waxaa weeye faahfaahinta waan gelaya. Sheekh Qaasim, horaa iisoo qabatay, 10 daqiiqo wax ka dheh dadkan ma arkaysa guryaha dowladda macnihii diintan ku faafinaynaa leh ee Habar Gidirta ah.
Aadanoo malay maqlaya?
Waa lagu maqlayaa, soona kokob.
Ha, waa mahadsan tahay. Horta wax mar horena laga hadli la rabay, waxaad moodaa in hadda laga hadli la rabo, oo weliba gaar ahaan markii Etoobiya dad soo weerarta la yidhi, oo adiga aad bidhaamisay oo aad tiri war dad dhul dad haysta see loo dhihi karaa dhul baan xuraynaynaa? Waa ta isla soo qaadnay deegaankii la dhihi jiray Xamarville, guryaashii dowladda. Dowladdu waxaanoo dhan way ogeyd, laakiin waxay isdhehaysay dadkii guryaashan lahaa way dhinteen, oo taa daraad soo qaadaynay meesha nabad sugidda ku taala, qofkii lagu dilay ayaa meesha ku jiray aan ku dhahayay oo la hortaagnaa. Maanta meesha waaba soo dhaaftay. Daraad markaan tagay, guryaashii nabad sugidda agteeda loogu talagalay hortoodoo dhanaa la dhistay, maqaayado ayaa lagu wada dhistay, maqaayado iyo qeyb shidaal iyo saro aan la aqoon sharci dare ah iyo cid ka hadli kartana.
Sheekh Qaasim, dadkan maanta soo banaan baxay wax ka dhe marka abaar, wakti badan ma hayo.
Kolley horta anigu waad ogtahay qaaradda America dadku marna way ka horeeyaan, marna way ka dambeeyaan, oo wixii dhacay marmar waa hortaanay dhacayaan oo maalintay nagaga horeeyaan dadka, marna anagaa ka horeyna oo hortoodaa maalin ka horeynaa. Marka sida hadda aad sheegaysid, waxaan usoo qabsaday waxay ahayd maadaama barakacayaal dhul ay haystaan ay ka mudaaharaadayaan, intaa weeye. Laakiin aniga weli ma aan fiirsan, ma aan dhegaysan, laakiin waxaan iska fahansanahay guryaashii lagu jiray sida loo lahaa Shiirkar Official meeshii ku fakaday.
Dadka mudaaharaadaya waa Habargidir, gaar ahaan Sacad waay. Waxay leeyihiin say biano iyo dabdamiska xarumihii dowladda ay 30 sano degeen, masaakiin baan nahay, diinta islaamkaan ku faafina, hana la dhaafo, buushashaa noogu dhisan, haddii nala dhaafi waayna waa dagaalamaynaa bay leeyihiin.
Ka baxaa la yidhi.
Hadda waxyaabaha khatarta oo magaalada Muqdisho oo marna Shabaab lagu soo abaabulo, marna qabiil lagu soo abaabulo, marna diin loogu soo gambado, waa meelahaas xurumahaas xoog lagu haysto. Tusaale haddaan soo qaadano, waagii oo laga hor imaanayey dowladnimadii markii lagu cayaaray oo madaxweyne maxaa
Waay diinta islaamkaan ku faafinaynaa, hana dhaafa, sax miya xarumaha dowladda?
May, waaba soo wadaa. Waxa weeye barnaamijkan waa barnaamij saa sheegtay weeyaan oo aad oo u ballaaran weeye. Marka waxaan rabaa inaan bidhaamiya keliya xurumahaas oo la haysto, oo markii arrinta ay hallawdana la yidhaha diinta islaamkaan ku faafinaynaa lagu soo gambado, markii kalena dowladnimada in lagu dumiyo. Tusaale haddaan soo qaadano, Saadiq John markuu falaagoo intuu ku dhuuntay, wuxuu ku dhuuntay Shirkol Official meel la yidhahdo. Shirkol Officialay maxay ahayd? Adigu Habar Gidir way degan tahay, laakiin yaa ahayd? Dhul dowladeed buu ahaa. Dhulkaas dowladeed waxaa degan dad soo barakacay, xoog ku yimid Muqdisho, oo weliba jabhadihii ah ayaa xoog ku qabsaday. Meeshii la rabay dowladda markay dhacdo in goobaha adeega dowladda la ilaaliya ahayd. Waxyaabaha oo AMISOM loo keenay ka mid tahay. AMISOM sababta loo keenay in amniga xurumaha dowladda ay sugto, dadaa soo weerarayay, dadaa iskuuladii dowladda soo weeraraya.
Waay dadkan laakiin waxay leeyihiin annagu dad masaakiinaan nahay, waa soo halgannay, hana loo dhaafo, diinta islaamkaan ku faafinaa. Macnihii ma ku saxan yihiin? Carruurteenna dowladday u dagaalamaan, furimahay ku jiraan, buushashkan aan iska degannahay, hana loo dhaafo, hana loo sharciyeeyo, sidaan hana loogu daayo, saasay leeyihin. Ma ku saxan yihiin mise way ku qaldan yihiin?
Way ku qaldan yihiin, waxay ku qaldan yihiin number 1, meel oo xurumaha dowladda sida hadda ninka la yidhahdo Muuse Suudi Yalaxow oo kale, markuu la hadlay Engineer Yariisow uu yidhi xurumaha dowladda la deganaan maayo, xoogna lagu deganaan maayo uu yidhi, waa tii qaraxa loo abaabulay, waa tii maaragtay Muuse Suudi Yalaxow dowladda laga soo weeraray, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ama dowladda Farmaajo meesha laga soo weerarayay waxay ahayd meesha Muuse uu degan yahay. Muuse Suudi Yalaxow dhulkuu degan yahay waa dhul dowladeed, xeradaas magaceeda ma aqaan, magac bay leedahay.
Marka Cabaasraaji waxaa loo dilay xarumaha dowladda laga baxuu dhihi lahaa bes.
Bes Abaasiraay saasaa loo dilay.
Farmaajo waxaa loo diiday xarumaha dowladda laga bix u dhihi lahaa bes.
Ha, intaas keliya loo dilay.
Waayo hadda Xasan Sheekh Maxamuud waxay leeyihiin noo dhaaf daarahan, macnihii dowladda waa ku taageeraynaa, haddii aan macnihi noo dhaafi weydidna waxaa weeye annagu masaakiinaan nahay, saasay tahayna waa ku jihaadaynaa.
Marka dadkan
Jihaadkooda sax miya marka xarumaha dowladda ummadda leedahay inay ku dagaalamaan?
haddaniyow nimankaas haddaan xoog loo sheegan, ilan Sheekh Shariif Sheekh Axmed waktigiis marbaa xoog loo sheeganayay xurmaha dowladda hadda qaar ay ku jiraan xoogaa lagu barakiciyey, ayagoo weliba ay leeyihiin dowlad xun waayo dowladdan waa kuwayna barakicisay. Laakiin mid un keliyaan ku darsanaya dowladdu
Laakiin hadda already waxay soo dhejiyeen no more Abgaal, Abgaal baana barakicinaya, saasay leeyihiin hadda haddaan nahay Habar Gidir.
haa, marka in laga yeela ma aha, waa in loo midoobaa oo la yidhaahdaa fiiri dowladdu waxay u doodayso xurumahan waa xurumo dowladeed la leeyahay.
Laakiin carruurteenna dowladday u dagaalamaan bay leeyihin, waa soo halganay annaga.
Ha, haddaad soo halgantay marka dad xoolahooda maad ku soo halgantay, bililiqa miya, qaniimo miya marka dalka?
Diintaan ku fidinaynaa bayba kuleeyihiin diinta islaamka.
Fiiri hadda meesha lagu ba'ay sooma diinta islaamka aan la aqoon oo masaajida lagu aqrinayn oo xurumahii dowladda la geeyey. Diinta islaamka number 1 bu waxay ahayd in xurumaha dowladda ay ilaaliso, dabadeedna dhulku waa ballaaran yahay, dhul ay iibsato hadday ayaga xoolo qabaan.
Waayahay, waxay leeyihiin annaga macnihii diintaana faraysa guryahan inaan ku dhimanno aan difaacino hadda.
Nin Soomaaliyeed hadda taa weeye erey waxaa jirta ereyadan oo dhan ka horeeyay baa jirta aadanow oo ay dhahaan al arlo arlolaahi wa naxnu cabiidullaahi baa
Ilaahana makaniyey dheheen hadda, ilaahana makaniyey meesha,
ha ilaahana makaniyey wagarakum.
saasay dheheen hadda, ilaahay baaba na makaniyey dheheen meeshaan, ilaahana makaniyey, marka macnihii beytkeena waa ku dhimanaynaa, saasay leeyihin.
Dadkaas waxaan leeyahay anigu waan u sheegayaa wagarakum billaahi algaruur. Ilaahay mar dad kediyuu jiraa. Ilaahay asaaba wuxuu ku waan ku kedinaa. Muxuu kugu kedinaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Dadka ma kediyo, dadka ma khiyaameeyo Ilaahay, laakiin caafimaadkaa lagugu kedin karaa. Fiiri, caafimaadaa lagu siinaa, saa rabtaad u hadlaysaa, saa rabtaad u dagaalamaysaa, saa rabtaad wax u caynaysaa. Caafimaadkaas Ilaahay wuu kugu kediyey, faa'ida kuma aha. Marka reer Muqdisho Nimanka dhulka billiqada haysta oo diinta ku fidina ay leeyihiin wagarakum billaahi lagaruur, Ilaahay wuu idin kediyey, wuxuu idinku kediyey dhul idinka lahayn inaa istiraadaan anagaa iska leh, halaagna idinku dhacaynin. Waxaa la rabay anagaa iskale markaad dhahaysaanba madfac inuu idinku soo dhacay ahayd oo minallaahi laydinkuma samayn, shubaa laydinka yiri. Sababta ay tahayne qoom markii la halaagayo dulmi ay isku raacaan la halaagayo, Ilaahay wuxuu leeyahay waa u nicmaynaynaa, dulmigaasaa loosii nicmaynayaa, nicmadaas ayay kusii jirayaan. Uma ya'ti amrunaa, amarkeena imaanaya, bayaatan ow nahaara, ama ayagoo hurdaya ku dul imaanaya haga, ama ayagoo soo jeejeeda. Maanta waxay u eg tahay ayagoo soo jeejeeda xaqa ku kor yimid. Marka ilaan way iska makansadeen, way iska jiifteen sare ayaga dhisan salaaxan. Hadda saraha Bangaaniga la yidhaahdo, saraha Ruushka, aniga waa soo deganaa, saraha Ruushkaan deganaa.
He, ilaahana makaniyey leeyihin iyaga, Ilaahay baa noo gartay, ilaahana makaniyey.
Nin bay hada anigana waxaan leenahay wagarakum billaahi algaruur, Ilaahay idinma garan, uu idinku kediyey halaagaad u socotaan. Dhul dad leeyahay ama dawlad leedahay inaad tidhaahdaan iskale Ilaahaana siiyey, iftara wey, Ilaah way ku been abuuranayaan. Laakiin waxaa meesha yaalla oo iska cad, Aadanow, bini aadamku Ilaahay markuu kedinaya laa yaguranakum allahu, Ilaahay idin kedin bilaahi alguruur marka la leeyahay, macnaha ku jiraa waxay tahay in muddo lagaa aamuso oo aad istiraadaba waxaa xaqad ku taagan tahay. Sida hadda ay leeyihiin Ilaahna makaniyey diintan ku fidinaa, xaq ma aha. Waa laguu sheegay dhulkan waa dhul dawladeed, dawladda dhulkaas dad baa siiyey, dadkaas hadda way dhinteen, dad nool noola laga qaaday dhulkaas. La yidhi meeshaan waxaa la yidhi maslaxa caan baa laga rabaa, iskuulaa laga dhisaa, xero dawladeedaa lagu dhisi rabaa, maxay ahayd, booliis saldhigaa lagu dhisi rabaa, saasaa looga qaaday, ama ha laga gato ama ha tabaruc ha u dhiibaan. Maanta inaad tidhaahdid dhulkii dawladda Maxamed Siyaad Barre buu u dhacay, anigana waan dhacaya. Maxamed Siyaad Barre naftiisa ma dhicina, dadku u dhacay. Hataa hadduu dhacay iskuuluu ku sameey oo lacag la'aana, isbitaaluu ku sameey oo lacag la'aana, dadku u dhacay. Laakiin adiga nafsadaada wax dhacoysaa, reerkaadaad wax u dhacoysaa, taa sax ma aha. Guriga dawladeed hataa Abgaalku wuxuu u barakicinaya wax kale ma, Abgaal asagaa mar hore tabarucay, goof bay u ahayd, asigaa dawladda ka dhaadhicisay, la yidhi xero dawladeedaa laga rabaa, haye, iskuol dawladeedaa laga rabaa, haye, qabuuraa laga rabaa dadka lagu aaso, qabuuraha Macalin Nuur, haye. Maantana qabuurihii aragnay in la yidhahdo dhulkii aabeega laga dhacay waayo. Maxaa keenay waxaas? Ilan adaa raba gaar inaad u yeelatid ma ahayn, meel caan bay ahayd, bangiyaa lagu dhisay, xeraa lagu dhisay, isbitaallo. Marka adiga inaad tidhaahdid Ilaaha i makaniyey dhul oo adiga oo qof bixiyo wey, dhulkan Abgaalaa bixiyey, hadday runta imaad inuu ku barakiciyana xaqu u leeyahay, because mar hore Abgaal waxaa looga qaaday dhulkan naxariis dadka.
Waay. Sheekh Qaasim, waxaan rabaa inaan kugu soo noqdo, stanbay ay igu jirtid intaan wax sharaxayo insha Allah. Waay, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax wuu mahadsan yahay, programkeena bilowgiisuna soo wacay, ixtiraamka aan siinayno iyo sida uu ma arkaysa noogu biiriyey fikraddiisa iyo aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Waxaanu sii saarannahay Cabdi Axmed Daahir Dhagool ka sacadka ah lagu dilay waaxda Xaawataaka maantay. Sababta dilkiisii ninkan belayska ah oo Haramacad ka tirsanaa oo lagu magacaabo Mawliid Maxamed Axmed, ma arkayse, istaaguu yidhi, ha isdhadhaqaajinuu yidhi. Ninkanna waxaa weeye maadaama uu u dhashay beesha Sacad, Habar Gidir uu yahay, waxaa weeye wuu iska kibriyey isagoo qorigiisa wata. Ninka belayska marka hadda nin qori wata haddii ma arkayse macnihii amar uu kaa qaadan diido, qorina uu wato, ma arkayse macnihii waad hadda waajibkaaga waa gudanaysaa. Xabadda sidaasu ugu furay. Hadda banaanbaxaa ka dhacay sida aan rajaynayo magaalada Muqdisho oo la leeyahay nin balaysa ayaa naga dilay macnihii qofkeenna, xaqiyaan rabnaa, cadaaladaan rabnaa, sidaasi waan u jeednay, taayaray wax la gubaayo. Inahaasi markay joogto waxaan rabnaa inaan u noqonno daraad nin u dhashay Digil iyo Mirifle oo masaakiin oo geeda gooya ayaa nin Habar Gidira $30 kula heshiiyey. Wuxuu yidhi guriga Caligaroobka ii jar. Lacagtii markuu u doontayna 9 caruuruu lahaa miskiinka, 5 xabuu ku dhuftay, kadibna meeshuu isaga baxsaday. Ilaa hadda lama oga, lama oga. Sheeko noocaasay soo akhriyeen ilaalada Ilaalo qaran oo ka tirsanaa. Marka waxaa la yaab leh ninka Habar Gidirta ah marka uu qof dilo, ma arkayse, lama yaqaano, lama dacweyn karo, lama qaban karo, dhiigga bani aadamka caadi bay u tahay. Laakiin iyagu haddii la dilo oo xataa isagoo qalad ku jooga oo qori wata oo xabada soo furaaya, haddii xabada la isaga yuriyo, owliyu noqonaya. Qodobkaas Soomaaliya u taallaa. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo dhankaa iyo Masar. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka Masar Qaahira ka degay waa lagu bahdalay xalay.